Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii toddobaad. Weli waxaan wadnaa maadadii managerial accounting ayaan wadnaa. Toddoba cashir ayaan hadda ka maraynaa. Lix cashir ayaan horey usoo qaadanay, cashirkii toddobaadna maanta ayaan qaadanaynaa. Intaynan bilaabin cashirka maanta, aan ku laabanno quizkii aan kusoo gabagabaynay cashirkii lasoo dhaafay. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabtay. Jawaabtaadii iyo jawaabtan isbarbardhig. Okay, dib aan ugu laabano. Maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey qeybahan soo socdo: which of the following cost will be considered? Qeybahan soo socdo keebaa laga soo qaadayaa ama keebaa ah periodka? Period iyo product waxay kala yihiin waan soo qaadanay. Okay, keebaa period ah rather than a product? Keebaa period ah aanan ahayn product aanan ahayn? Okay, afar ayaan haysanaa. Tamaam, aan fiirina marka. Manufacturing equipment depreciation, wixii aad manufacturing ku aragtaba aslanba waa product. Product wey. Manufacturing ba haddaad aragto waa product, tiibka iga qaado. Wixii aad headquarter aad ku aragto ama administrative ahaan soo gelayo, ayadana waa period. Okay, material, tan waxaa weeyaan su-aal kama taagna, waa obvious, way caddahay in ay product tahay, lianno productiga waa saddex: waa material, labor iyo overhead cost. Okay, maxaa meeshan la yidhi marka? Electrical cost to light the production facility. Maxaa la yidhi? The production facility. Haddii meeshan production facility-ga ayaa hint ku siinayso oo ah meeshii aan wax ku soo saaraynay, lightka aan isticmaalayno waa qaybtee? Waa product waaye, qaybtii overheadka ayay soo gelaysaa. Laakiin haddii la dhihi lahaa electrical cost to light the headquarter, haddii la dhihi lahaa, micnaha nalka loo isticmaalayo meesha xarunta maamulka, xarunta wax soo saarka ma aha, xarunta maamulka haddii la dhihi lahaa, waxaa weeyaan period ayay dhihi lahayd. So mithaalka inaad fahantaa la rabaa sifo aad u kala qiyaasto waxaan calaaqa toosa mala leedahay wax soo saaritaanka mise lama laha. Idan tanna waxa weeyaan marka maadaama production soo gashayba waa period. Ani maxaa la weydiinayaa? Waa product baan ka wadaa. Anna maxaa la weydiinayaa? Period ayaa la weydiinayaa. Idan tan waa khalad, tanna waa khalad weeye. Okay, tan ugu dambeysa aan fiirino. Sales commission. Sales commission calaaqa mala leedahay wax soo saarka? Maya. Maxay calaaqa la leedahay? Waxay calaaqa la leedahay iibka. Cashiradii hore haddaan ku laabano, administrative and sales expenses maxay ka mid ahayd? Haddii aad ila muraajacaynayso, waxay ka mid ahayd periodka ayay ka mid ahayd. Haddaba jawaabta saxda ahi waa tee? Waa B iyo E. Maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey qeybaha periodka ah kharashaadkan hoos soo socdo. Layma weydiinin product. Haddii product la weydiin lahaa, saddexda kale ayay noqon lahayd. I hope inaan intaa isla fahnay. Jawaabta saxda waxaa weeyaan qeybtan B-da. Maxaa hint ii ah? Tax horta waxaa weeyaan waa kharashaadka guud weeye, lianno canshuurta calaaqa lama laha wax soo saarkaaga, calaaqa lama laha. Okay, sales commissionkana sidoo kale. Marka labadan ayaa waxay noqonayaan periodka ayay noqonayaan. Kuwan kalena waa obvious, waa caddahay. Tan manufacturing baa ii hintiga isiinayso, material, direct material ayaa tanna hint isiinayso, micnaha i caawinayso inaan aan classify gareeyo, in aan kala garto nooca ay tahay. Micnaha waxaan rabaa inaan ku siiyo keywordska aan ka duulayo. Qaybtana production. Keywordska waa muhiim sifa jawaabta saxda aad usoo saarto. Okay, ookiyaalahan bedelaynaa. Period iyo product meel baan iska dhigaynaa. Cashirka cusub ee toddobaad meeshanuu ka bilaabanayaa. Qaybtaasi waxay ahayd muraajaco aan muraajacaynaynay su-aashii aan idin weydiinay. Okay, cost classification qaybtan cusub een qaadanayno waa maxay? Qaybtan cusub een qaadanayno, ookiyaalahan cusub ee saddexaadeen xiranayno, waxa weeyaan qaybta la dhaho cost behavior. Qaabkee ayay u dhaqantaa Qaab noocee ah ayay ula falgashaa costiga? La falgalka costiga ayaan fiirinaynaa. Dhaqdhaqaaqa kharashkan iga baxayo, dhaqdhaqaaqiisa ma ziyaada, ma nusqaama, ma qeybtaas ayuu taagan yahay? Okay, waa saddex nooc weeye. Qaybta ugu horeysa oo variable ah. Variable micnaha waa kharash isbadbedelayo. Fixed cost, kharash aanan isbadbedelaynin, iyo mixed cost, kharash labadaba ku dhex jiro, yacni qeybna waa iska bedelaa, qeybna iskama bedelo. Cashirka maanta waxaan ku qaadan doonaa, Ilaahay hadduu idmo, labadan qeybood ayaan ku qaadan doonaa. Cashirkanna waxaan ku qaadanaynaa cashirka soo socda ayaan ku qaadanaynaa. Ardayda qaar ayaa iga dalbatay casharada inaan badiyo oo aan isbuucii laba mar ka dhigo. Waan dadaalaynaa, laakiin insha Allahu tacaala isbuucii inuunan hal ka yaraanin ayaan xoogga saaraynaa. Haddii aan ku dari karno waan ku daraynaa. Isbuucii hore ardaydii naga sugaysay aan kasoo daahnay waan idinka raali gelinaynaa. Okay, aan bilowno. Variable. Variable inta aynan akhrinin, variable waxaa weeyaan isbedbedelka weeye. Kharashka aan bixinayno ayaan fiirinaynaa. Mar walba oo wax soo saarka aan badinno, kharashkaasi ma ziyaadaya mise waxa weeyaan mid taagan weeye? Idan midka variableka ahi, mar walba oo aan wax soo saarka badinno nala ziyaadayo kharashkaasi, waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaya variable. Macalin, tusaale isii. Shirkadeenii wax soo saaraysay ee miisaska ka shaqaynaysay, haddii ay soo saarayso hal miis, hal miis hadday soo saarayso iyo haddii ay soo saarayso dhowr miis, ma isku alwaax ayay isticmaalaysaa? Maya. Waxay ka dhigantahay haddii ay miisaska waxaan ku tilmaamaynaa output weeye, wixii aan soo saaraynay. Idan outputka hadduu uu sare u kacayo oo aan sare u qaadayno volumeka productivitygeenna, productyada aan soo saarayno volumeka, level of volumeka, haddii volume activityga waa volume activityga, haddii aan sare u qaadayno si proportional ah, si la mid ah waxaa sare u kacaya variablekii. Okay, oo alwaaxyadu ma variable ba? Ha, waa variable. Waxay variable u yihiin markaan 10 miis soo saarayo iyo markaan hal miis soo saarayo isku material ma aha, isku shaqaale ma shaqaalaysiinayo. Idan variableka aan ka hadlayno waa costiga, waa cost are those cost, micnaha variable costiga waa those cost, waa kharashaadka which vary in direct, si toos ah isku bedelayo, proportional, si isla mid ah, yani markuu sare u kaco kana sare u kacaya, the volume of the activity, wax soo saarkeena sare u kacayo, kharashaadkeena directigana sare ayay u kacayaan. Oo waxay ka dhigan tahay haddii aan double garayno, that is, doubling the level of activity will double the total variable cost. Markii aan double garayno, laba jibaarno level activity-ga, level activity-ga waxaa weeyaan wax soo saarkaaga weeye, will double the total variable cost. Okay, idan waxaan isla fahanay haddii aan sare u qaadno wax soo saarkeena in materialkan u baahannahay, kharashaadka gelayo inay sare u kacayaan. Taa marka maxay ka dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahay consequently total variable costiga inuu yahay linear, inuu linear yahay, mid isbadbedelayo oo ziyaadaya inuu yahay, halka unit variable costiga uu yahay constant, mid aanan isbedelaynin oo toosan uu yahay. Okay, sidee buuna isku bedelaynin unit variableka? Soo annagii dhahnay hay wareerinin macalin, marna waxaad leedahay isbedelaya, marna ma isbedelaya, how come? Ila fahan. Meeshan maxaan ka hadalnay? Totalkan ka hadalnay. Weliga allaha ha degdegin. Inta maxaan ka hadlaynay? Totalkan ka hadlaynaa, total variableka oo ah kharashaadkii 10kii miis aan soo saarnay. Laakiin halkan maxaan ka hadlaynaa? Unit variable, halka miis kharashka ku kacay. Idan waxaan leenahay total ahaan kharashaadka variableka waa linear oo way sara kacayaan, halka halka unit uu constable yahay, uunan isbedelaynin. I hope inaan isla fahnay.
I hope inaan isla fahnay. Idan total soo saarkaynu oo dhanaan inta ka hadlaynaa, intan waxaan ka hadlaynaa halka unit, halkii miis ayaan ka hadlaynaa. Okay, annagoo sidaa le marka aan qeybtan iska tirtiro, qeybtan intaan soo qaado yaynan idin distract idinku samaynin. Okay, I hope inaan intaa isla hayno. Aan marka kusoo laabano. Marka maxaana leeyahay? Marka waxaana la leeyahay, "The following example illustrates a variable cost where the variable cost per unit is 10." Tusaalaha soo socdo waxaan qaadanaynaa variable cost halka uu per unitku yahay 10. Yacni waxaan rabnaa intan, ma arkaysaa inta aad xoogaa maskaxda kaa yara wareerin gaartay? Intan ayuu mithaalka calaaqa la leeyahay. Sifa qeybtan keliya lagugu caddeeyo ayaan mithaalkan qaadanaynaa. Idan miiska ilaahay weliga allaha, miiska halka miis meeqaa ku kacdo? $10 ayaa ku kacdo. Okay, aan isla qaadana. Marka outputka aan ka hadlayna waa maxay? Waa waxaan soo saaraynay number of units waaye. 100 miis ayaan soo saarnay, halka miisna $10 ayuu noogu fadhiyaa. Idan totalka waa meeqa? 1000. Okay, 200 baan ka dhignay, waan double garaynay. Unit costiga maxaa ku dhacay? Constant way, ma isbedelayo, laakiin total costiga linear way, waa isbedelaya, sare u kacay. 300 markaan soo saarnayna sidoo kale tan. Idan waxaan ka hadlayna waxa weeyaan in unitka uuna isbedelaynin, halka total costiga uu sare u kacayo. Arrintan iga diiwaangeli, an important remark. Arrintan diiwaan gasho. Qaybahan waxaa lagu keenaa ardayda, khaasatan haddii uu macalinka su-aalooyinka uu keenaya ay tahay multiple choice-ka. Tan oo kale waxaa weyaan ardayda waa lagu gaadaa. Okay, however, the variable cost do change. Variable costiga totalka laga hadlaya, do change in their total. Total ahaan markaan ka hadlayno waa isbedelayaan. Total costiga, kharashaadka dhan ee kaa baxay sifa aad wax usoo saarto weeye, moogtahay? Maxaan ka hadlaynaa? Qaybtii weli waxaan ka hadlaynaa qaybtii productigan ka hadlaynaa, calaaqa lama laha qaybtii periodka. But the unit cost is fixed. The unit cost is fixed. Calaa kursi, calaa miis isma bedelayo, waa fixed weeye. Okay, I hope inaan intaa isla fahmayno. Aan ku qaadano graph ahaan, aan ku qaadano graphkan hadda qaadanayno waa maxay? Totalkii baan fiirinayna qaabka uu ula falgalayo. Okay, halkan maxaa haynaa? Level of activity waxaan soo saarnay halkan 100. Okay, inta waxaan soo saarnay tusaale ahaan oo kale 200, soo saaritaankeeni weeye. Intana tusaale ahaan oo kale waa 300 weeye. Okay, mislahayna intaas. Qaybtan marka maxay tusaysaa? Waxay tusaysaa level of activity waxa aan soo saarayo. Qaybtanna maxay tusaysaa? Waxay tusaysaa total costigii waaye. Okay, total costigii waaye. Mathalan tusaale ahaan oo kale 1000 1000. Qaybtanna aan dhahno 2000. Qaybtana aan dhahno 3000. Okay, marka hadda maxaa marka meesha soo baxayo? Mar walbo qaybtani waa 100kii weeye ilaa inta. Okay, mar walba oon sara u qaadno level activity-geena, maxaa ku dhacayo? Maxaa ku dhacayo? Kharashkeena sare ayuu u kacaya. Mar walba oon sare u qaadno waxaan ku dhacayo, mar walba oon level activity-ga aan ziyaadino, oon ka guurno from 100 200, sidoo kale waxaa ziyaadayo qaybtii total costigii oo waa linear, waa ziyaadaya weeye. Okay, lianna waxaa weeyaan marka aad soo saarayso 100 miis iyo markaad 200 miis aad soo saarayso, isku alwaaxyo uma baahnid. Haddii aan kasoo qaadno tusaale ahaan oo kale materialka inuu alwaaxyo ay noo tahay oo wax aan ku samaynayno. Qaybtan labaad markaan isla fiirino, waa cashirkii aan soo qaadanay keliya sawiraa lagugu tusaya. Qaybtan maxaan fiirinaynaa? Graphic waaye, laakiin muxuu calaaqa leeyahay? Unit waaye, per unit, halkii miis, kharashkii halkii miis waaye. Still waxaan haysanaa level of activity, qaybtanna unit per cost ayaan haysanaa, $10 weeye, $10 weeye. Marka waxa weeyaan isma bedelayo, isma bedelayo. $10-kan waxay ka kooban tahay saddexdii shay ee horey usoo qaadanay, saddexdii shay ee horey usoo qaadanay oo maxay ahayd? Direct cost, labor cost iyo Overhead cost ama manufacturing qeybtii aan dhehinay weeye. Saddexdaas ayay ka kooban tahay. Saddexdan inta la isku daro ayaa 10-ka dollar ay ama 10-ka euro ay ku soo saaraysaa. Mid mid, yani tusaale ahaan oo kale, direct cost sideen u xisaabiya, labor cost sideen u xisaabiya, in detail wadooyinka loo xisaabiyo, methodyada loo xisaabiyo, qeybta ABC da waxaa lagu qaataa koorsada costingka ah. Koorsadaasna waa koorsada ugu adag xisaabaadka. Intaan cashirada xisaabaadka qaadanayay, koorsadii ugu adkeyd waxay ahayd costingka ayay ahayd. Marka hadda keliya waxaa lagaa rabaa in aad unitka tobankaasuu noo taagan yahay iyo qeybtan imise saac ayuu ka shaqeeyey, inta saac iyo inta shaqaale ka shaqaysay, materialkii by material meeqaa mitir ayaa gashay, meeqaa alwaax, halkii alwaax meequu noogu fadhiyey. Waxaa weeyaan koorsada costingka ayaa lagu qaataa, ma aha wax hadda noo yaalo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu sahlo, ballan qaadi mayno. Okay, waxaa ka horeeyo intermediate one, intermediate two, hadduu Ilaahay noo sahla, insha Allahu tacaala. Example of variable costiga waa maxay? Marka tusaalooyin aan qaadanaynaa variable costigan ka hadlaynay ee materialkii, laborkii iyo commissionka sidee buu usoo galay qaybtani paid to sales? Lianno qoladan wax iibiso, haddaad taqaanaan, waxaa wax lagu siiyaa kharashaadkooda waxay nagu siyaadayaan mar walba oo iibka ay badiyaan. Idan hadduu hadda sameeyo 100 iib iyo haddii uu sameeyo 200 oo iib, total costiga isku mid ma noqonayo. Per iib waxaa laga yaabaa inaan siinayno nisbe mucayan ama qiimo mucayan ah. Idan isaga laftigiisa wuxuu isbedelayaa mar walba oo wax badan uu iibiyo. Waxaa baxayo kharashka qeybta commissionka ayaa nagu baxayo, ayaa ziyaadayo. Okay, variable costigii ayaan halkaasi kusoo qaadanay. Waxaan rajaynaa in aan fahanay. Aan u imaano qeybta fixedka. Qeybta fixedka waxa weeyaan kharashaad aanan isbedelaynin. Ama 100 miis soo saar, ama 10 miis soo saar, ama hal miis soo saar, kharashkan maba ahaba kharash isbedelayaba. Ya waa kharash meesha soo taagan. Okay, waa kharash meesha soo taagan weeye. Okay, waan fahanay macalin, qaab noocee ah ayuu kharashka noqonayaa? Meeshii warshadii aan ka shaqaynaynay ee aan soo saaraynay miisaska, bal ka waran warshadaasi? Annaga iskama lihin, dad baan ka kiraysanay. Kiradaasi marka waxaa laga hadlayaa kharashkan wuxuuna isbedelaynin specified period of time, waqti mucayan ah, sanad, 2 sano. Okay, kirada aan ku bixinayno, kiradan bishan bixinayno iyo kirada bisha soo socota bixinayno iyo kirada bishii lasoo dhaafay bixinayno, ma isku kharash baa, mise bil walbaba ninka guriga aan ka kiraysanay, dhulka aan ka kiraysanay, warshadda aan ka kiraysanay wuxuuna leeyahay, haddii aad 100 miis soo saartaan, kirada waa intaa; haddii hal miis aad soo saartaan, kirada waa intaa; haddii aad 10 miis soo saartaan, kirada waa intaa? Mise waxba kama gelin waxa aad soo saaraysee, bishii 30 beri buu kugu xisaabsanayaa oo wuxuu ku leeyahay, 30-kaa beri ani intaasaan kaa raba, $1,000 baan kaaga kirayay, tusaale ahaan oo kale. Idan haddii aad hal miis soo saarto iyo 100 miis haddaad soo saarto, kirada lacagta kaa baxayso waa fix, calaaqala ma laha wax soo saarkaaga. Okay, idan fixed costiga waxaa weeyaan kharashaadka aanan calaaqada la lahayn, isbedelaynin, xataa haddii isbedelaan level of activity-ga kuma saamoobayaan. Waa kharashaadka aan ku saamoobaynin. Si kale daan u dhahno, waxa weeyaan kharashaadka aanan ku saamoobaynin level of activity-gaaga, wax soo saarkaaga, for a specified period of time, waqti mucayan ah, within relevant range, yani muddo mucayan aan ka hadlayna. Yani lianno kharashkan adiga aad qiimeynayso, rabto inaad saarto kharashka, waxaa weeyaan tusaale ahaan waxa aad soo saaraysay waxay kugu qaadanaysa 2 bilood, 3 bilood. Kharashkaasaan rabnaa inaan u qaybinno wixii aan soo saarnay sifa aan u price aan u saarno. Idan 3-daa bilood, 4-taa bilood, 6-daa bilood, kharashkan waa fixed way. Okay, cost is one which not affected by change in the level of activity for a specified period of time within a relevant range. I hope inaan isla fahnay. Aan u imaano qaybtii hadda aan soo qaadanaynay ee ahayd, bal ka waran totalkiisa Iyo unitkiisa. Okay, totalka waa constant weeye, isma bedelayo. Constant isma bedelayo, waa fix. Constant waa fix oo kale weeye. Okay, totalku isma bedelayo. Haa macalin, haddaad nagu tiri 10 miis iyo 100 miis midkaan soo saaraba ninkani 1000-ka dollar ayuu ga sugayaa ee kirada ah. Taa sax waay macalin, for all level activities, whereas unit fix maxaa ku dhacaya? Marka unit fix maxaa ku dhacaya? Muhiim waaye meeshan fur. Okay, calculatorna soo qaado, calculatorna soo qaado. Okay, meeqaan bixinaa? Waxaan bixinaa $1000 ayaan bixinaa kira ahaan. Okay, 1000-kaa dollaran bixinno, kaba soo qaad inaan soo saarnay bishii ugu horreysay 100 miis. 100 miisaan soo saarnay. U qaybi $1000 oo loo qaybiye 100 miis, meeqaa kugu soo hagaagtay? Waxaa kugu soo hagaagayso $10 tusaale ahaan oo kale. Idan fixed costiga $10 ayaad saaraysaa, per unitkii baad saaraysaa. Bishii ku xigtay meeshii $100 aan boqol aan ka soo saaraynay 100 miis, 200-oo miis baan soo saarnay. Mar labaad waxaan leenahay $1000, kharashka isma bedelayo, waxaa isbedelaya waxa loo qaybinayo. Maadaama waxa loo qaybinayo uu ziyaadayo, per unit maxaa ku dhacayo? Decrease ayaa ku dhacayo. Kunkii u qaybi 200. 200 markaad u qaybiso, halka miis maxaa kusoo hagaagayo? Waxaa kusoo hagaagayo $5 ayaa ku hagaagayo. Mar walba oon wax soo saarkeenna aan ziyaadino, waxaa weeyaan unit of fix maxaa ku dhacayo? Hoos ayuu u dhacayaa, or by unit waxa ku baxayo waxaa weeyaan hoos ayuu u dhacayaa. I hope in aan intaa isla fahanay. Aan u imaano qaybtii tusaale ahaan oo kale, $3,000 weeye total rentiga. 100 miis ayaan soo saarnay, $30 ayaan saaraynaa. Haddii 200 aan soo saarno, 15. Haddii aan 300 aan soo saarno, $10. Idan mar walbaba maxaa ku dhacayo? Decrease ayaa ku dhacayo, decrease, decrease ayaa ku dhacayo. Okay, mar labaad waxaan leenahay total fixed costiga are constant ama fixed, isma bedelayaan, constant for all level, whereas unit cost is decreasing as output increase. Mar walbo outputka uu sara u kaco, mar walbo uu sara u kaco, waxa weeyaan maxaa ku dhacayo? Increase. Kana hoos ayuu u dhacayaa. Okay, because the fixed cost is spread over the more units, lianna waxaan u qaybinayno yani output ka badan kii hore, so yani akiid hoos uu dhacayaa. I hope inaan intaa isla fahanay. Aan graph ahaan u imaano. Total fixka maxaa nidhi? Waa siman yahay, waa rentigan bixinini, waa siman yahay. Level activity-ga ama inta taagnow ama inta taagnow ama inta taagnow, total activity meeshan unbaa taagnaanaysaa, linekan kama baxaysid. Laakiin haddii aan sara u qaadno, sara haddaan u qaadno, meeshaan 100 soo saaraynay, 200 soo saarna, 300 soo saarna, maxaa dhacayo? Decrease waaye. Marka ugu horreysa meeshan uu noo taagan yahay, marka labaad intuu imaana, marka saddexaad intuu imaana, hoos ayuu usoo dhacaya. Marka decrease ayaa ku dhacayo level activity-ga. Okay, waan isla haynaa intaas, soo maa? Aan tusaale qaadano. Maxaa fixed cost ah? Advertising. Tusaale ahaan oo kale, idaacadaad la heshiisay ama dadkan waxa dee xayeysiiyey. Hadda mogta waxay iska noqotay social mediahii mogta. Waxaa weeyaan nin walba oo YouTube samaysta waxbuu xayeysiistaa. Waxaa weeyaan annaga laftigeena waxbaan xayeysiin lahayn haddii aad sii faafisaan oo dadka aad sii gaarsiisaan. Meeshan umadna xaqiijisaan, Ilaahay idin barakeeye. Okay, inkastoo cilmiga dadka danaynaya ay yar yihiin, waan idinla yara kaftamayaaye. Dadka cilmiga daneeya way yar yihiin. Waliajli dalika haddii aad aragto channelada cilmiga soo gudbinayo, waxaa weeyaan dadka ku xiran iyo dadka daawadaba waa dad yar wey, dadkii war unbay rabaan. Okay, mid waa dadaasheen idinka, Ilaahay idin barakeeyo. Marka waxaa weeyaan advertisingki aan u imaanay. Advertisingka waxa weeyaan qof baa la heshiinaysaa, ama TV ha noqdo ama radio ha noqdo ama ha noqdo qof caan ah. Marka waxa weeyaan kharashka aad bixisay kharash fix weeye, bilaad kula heshiinaysaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxay sameeyaan yani $500 bishii lagula heshiinaa.
Markaasuu shantiisa boqol oo dollar u qaadanaa, markaasuu waxayna ama $200 ama $1,000, wixii lagu heshiiyo. Okay, salary and wages. Salary and wagesna ayagana sidoo kale. Administrative duties ayagana waxaa weeyaan calaaqa lama laha. Waxaa weeyaan waxaa la leeyahay calaaqa lama laha isbedbedelka daa'iman meeshaad ka guuraysa ha noqoto. War wax soo saarkayga haddaan ziyaadiyo, kharashkan wuu isbedelayaa. Tusaale ahaan oo kale, wax soo saarkaan ziyaadinay, advertisingka ma wuxuuna leeyahay la la la, 200-a soo saarteen, 200 maadaama soo saarteen lacagtaa lii kordhiyo? La, calaaqa lama laha. Salarygan sidoo kale, depreciationkana sidoo kale. Laakiin depreciationka waa inaad u fiirsataa yuu ku xiriiraa depreciationka, yuu ku xiriiraa buildingka. Maadaama hadda building la dhahay, building si guud ay shirkadda u isticmaalaysa weye. Laakiin manufacturing haddina la dhihi lahaa ama production building haddii la dhihi lahaa, waxaa weeyaan jawaabta adaan ku daynaya. Qaybtii hore cashirka ayaan ku soo qaadanay. Fixed costiga labay u kala baxaan: mid aad wax ka qaban karto iyo midaan waxba ka qaban karin. Mid aad wax ka qaban karta iyo midaan waxba ka qaban karin. Discretionary, midaad wax ka qaban karto oo go-aankeeda adiga aad leedahay, decision aad samayn karto, aad wax ka bedeli karto, iyo committed, mid aadan waxba ka bedeli karin, long termka weye. Marka midka discretionary ah waa short termka. Short termka weeye, waxa weeyaan waad bedeli kartaa, altered in short term, waad bedeli kartaa by current managerial decision. Tusaale ahaan oo kale, advertisingkii aan ku bixinaynay $500 yaan joojinaynaa ama hoos baan u dhigaynaa. Qaybtii baarista, cilmi baarista hoos ayaan u dhigaynaa ama waan joojinaynaa. Laakiin committedka waa maxay? Midkaadan waxba ka bedeli karin, waa long termka weeye. Cannot be significantly reduced in short term. Awood uma lihid short termka inaad wax ka bedesho. Short termka yani within 12 month waaye, soo maa? Okay, guri baan gadanay tusaale ahaan oo kale. Gurigaasi 10 sano ayuu depreciationkiisa weeye. Depreciationkaasi waa fixed cost. Haddii gurigaasi uu yahay maamulka dadka isticmaalayo, qaybta guud, xarunta guud ay tahay. Weliga allaha markii aan fixed cost iyo building aan ka hadlayno, ha aadin qaybtii productionka ha aadin. Okay, awood ma u leedahay inaad bedesho? Maya, awood uma lihid. Depreciation of building baa ka mid ah. Equipmentigii aad caadi u isticmaalaysay, tii productionka mahaya. Wax walbo production calaaqala leh fix maba soo hoosgelayaba. Marka waxaa weeyaan mid aad wax ka bedeli karto iyo mid aadan waxba ka bedeli karin, labadaa nooc ayay u kala baxaan. Aan qaadano muraajaco cashiradii hadda aan soo qaadanay. Waxaan isbarbar dhigaynaa behaviorka qaybta variableka iyo fixka. Mar waxaan ka fiirinaynaa in total, marna per unit ayaan ka fiirinaynaa. Waa muraajaco. Variableka maxaan nidhi? Totalka markaan total ka fikirayno maxaan nidhi? Way ziyaadaysaa, increase and decrease in proportion, yacni waxay la falgelaysaa isbedbedelka levelka activity-ga. Yani haddaan wax soo saarkeenna badino, kharashkuu nagu badanayaa. Haddaan wax soo saarkeenna hoos u dhigno, kharashkii wuu yaraani. Leanno markaad 10 miis soo saaraysa iyo markaad 100 miis soo saaraysa isku mid ma aha. Laakiin per unit maxaa nidhi? Constant ama fixed, remains constant, isma bedelayso. Okay, ama hoos u kac ama saraha u kacdo ama hoos ha u dhacdo, per unit sidiisa ayuu ahaanaya. Sababtu waa maxay? Lianno materialka galaya isma bedelayo, yani labor ka shaqaynaya isma bedelayo, yani calaa xasbi unit isma bedelayo. Fixka aan u imaano, total ahaan markaan ka dhehayna waxaan nidhi not affected. Total markaan leenahay, wax soo saarkeena isbedbedelka change-ga ku dhacayo activity-ga calaaqa lama laha kharashka aan bixinayna in total. $3,000 ayaan bixinaynaa, ama waxaan soo saarna ama yeena waxba soo saarin. Laakiin per unit, haddii wax soo saarkeena aan sare u qaadno, maxaan ku dhacayo? Decrease per unit aan ka hadlaynaya, per unit. Haddii wax soo saarkeena hoos u dhacna, maxaa ku dhacayo? Fall, waxa weeyaan increase, sare ayuu kacayaa or per unitkii weeye. Idan kharashka calaaqada uu la leeyahay per unitka waxaa weeyaan haddii aan sare u qaadno, waxaan in ka badan intii horaan u qaybinaynaa. Haddii level of activitygana hoos u dhacana, waxaa yaraanayo outputkii aan u qaybinaynay. Sidaa darteed waxaa sare u kacayo per unitka ayaa sare u kacayo haddii activityga levelka uu hoos u dhaco, uu hoos u dhaco. I hope inaan intaa isla fahmayna. Su-aashan aan u imaana marka.
Su-aasha waxaana la leeyahay: which of the following cost will be variable with respect to the number cones sold at a Baskin Robbins shop? There may be more than one correct answers. Okay, waxaana la weydiinaya shirkad baana la weydiinaya. Hal arrin aan notice garayaa jirto. Arrintaasna waxaan jeclahay inaad waqtigiina ugu badan aad ku bixisaan saraxatan. Tusaale ahaan oo kale, fahanka su'aashu waa 50% jawaabta saxda inaad hesho. Haddii aadan su-aashii aadan fahmin, waxa weeyaan jawaabta saxda inaad hesho way adag tahay. Maxaa ka qayb qaadanaya su-aasha inaan fahmo? Waxaa ka qayb qaadanaya su-aasha inaad fahanto, marka laga soo tago cashirkii inaad soo muraajacayso, marka laga soo tago dadaal inaad ku bixiso, bahal aad dadka u dhibtay oo ah luqadda Englishka. Luqadda Englishka waxa weeyaan, maadaama oo dee Soomaaliya waxaa lagu dhigtaa waxbarashada, waxa weeyaan yacni waxaa jiro, waxaan ka wadaa, waxaa jiro xoogaa tabardarri ah qeybta luqadda. Marka haddii luqadda aadan iska dhisin, cilmiga dhisayso waxaa weeyaan struggle badan baad kala kulmaysaa. Marka sifo aad marka aad arintaasi u narrow garayso, u yarayso, waxaa weeyaan waxaa fiican in aad waktiga aad ku bixinayso cilmiga mid la mid ah aad ku bixiso inaad develop garayso, inaad sare u qaado luqadaadii. Taasi waa arinta hore aan notice gareeyey. Arinta labaad ee notice gareeyey waxa weeyaan, mithaaladan waxay ku base garaysan yihiin, macal asaf, waxaan baranayno waxa weeyaan international books ayaan kasoo qaadanaynaa. Marka waxay ku base garaysan yihiin shirkadaha tusaalooyinka lasoo qaadanayo. Baskin Robbins oo kale qof aaman arkinba hadda yani qeybo liano sifa aan u dhaho manufacturing waa period ama period ma aha, ama yani aan u kala waxeeyo, aan variable weeye ama ma aha, sifa aan u dhaho, waa inaan fahansanahay shirkaddan iyo waxay ka shaqaynayso, maxaa muntajka galayo. Yani haddii tusaale ahaan oo kale hadda maxaa laga hadlayaa? Cones ay iibisay shirkaddan Baskin Robbins. Haddii aanan fahansanayn Baskin Robbins wax ay ka shaqaysaba, wallahi inaanan su-aasha saxda ay igu adkaanaysaa inaan doorto. Marka cilada labaad ee ah in materialkan isticmaalayna unan ahayn material Soomaaliyeed, oo haddee xagee baan ka keennaa material Soomaaliyeed? Dadkii naga horreeyey mayna dadaalin. Dowladdeeni waa iska barakaysan tahay. Ma jiro dad manaahiij soo saarayo. Marka waan ku qasbannahay inaan sideeda ku qaadanno. Soo labo laba culays ayaa dareemaysaa markii aad khaasatan aad qaybtan oo kale aad qaadanayso oo ah u baahan inaad fahanto productigii iyo dhaqdhaqaaqii costiga sifa aad jawaabta saxda u qaadato. Labadaa ciladood, cilada u horeysa luqadda waa mar walbay taagan tahay. Cilada labaad ee calaaqada leh fahamka productigan sifa aad u qaadato jawaabta saxda, ayadana waxba kama qaban kartid. Markaa baro, baaritaan samee. Yani tusaale ahaan oo kale Baskin Robbins internetka geli. Waa gabdhaha hadday internet geliyaan aad bay ugu helayaan. Jalaataday ka shaqeysaa, jalaatada ka shaqeysaa. Waa shirkad maxaa la dhihi jiray, Maraykan ah. Okay, aanu imaano. Haddii aan fahnay inay jalaatada ka shaqeyso shirkadan, shaqadeeda ay tahay jalaatada soo saarayso, coneska aan ka hadlayna waxaa weeyaan bahalkii jalaatada ku jiray dadka ay iibinaysay. Marka waxaa la leeyahay coneskaas baa unit noo ah, hadda variablekana laga rabaa. Okay, the cost of lighting the store, storeka costiga ku baxayo. Okay, storeka lagu haynayo qeybta lightingiisa variable cost miya mise ma ah? Okay, the wages of the store manager. Maxaa la rabaa in la fiiriyo? Waxaa la rabaa in la fiiriyo haddii aan sare u qaadno, weliga Allaha meeshaa ka duulaysa fahan, haddii aan sare u qaadno soo saaritaanka coneska. Okay, soo saaritaanka af Soomaali igu siiya. Jalaatada maxaa lagu iibiyaa? Yacni baakada jalaatada, dacsad maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Maya, koombada. Ha, koombo wey. Koombada jalaatada ah igu qaado, sideeda ku qaado. Soo dhig qaybta bahalkii commentiga sifa aan luqadda laftigeeda moogta waan wada baranaynaayo. Annagoo ciladana qabsatay waxaa weeyaan sheekaha qaybtan ha u badnaatay luqadda dadka ajnabiga. Cilmiga waxaan ka baranay dadka ajnabiga ah, dadkii Soomaaliga maynan baranin. Marka markaan wax fasirayno dadaal dhinaceena weeye. Marka hadduu nagu jiro qof xoogaa macnaha rootkiisa calaaqa la leh baadiyaha, erayada saxdaa noo soo qoro.
Haddaad reer Xamar tihiin, haddee reer magaalo, reer magaalo joog aad tihiin, hadee isku mid baan nahay oo isma dhaanno. Okay, koombada jalaatada ahi haddii aan soo saaritaankeeda ziyaadiyo ama naaqusiyo, lightingka calaaqa ma la leeyahay? Maya, calaaqa lama laha, leanno lightingka maalintaasi aan isticmaalayno, haddii aan 100 soo saariyo haddii aan 200 soo saaro, calaaqa lama laha. Wages of the store manager calaaqa ma la leeyahay? Calaaqa lama laha. Haddii aan 100 maalinkaa soo saarnay, haddaanan soo saarin, managerka fiiri, managera laga hadlaya, calaaqa lama laha. Okay, cost of ice cream, ice creamkaad isticmaalaysay ee aad koombooyinkan ku shubaysay, haddii 100 aan soo saaro iyo haddii aan 200 soo saaro, isku ice cream miyaan isticmaalaya? Waxa uu ka kooban yahay ice creamka? Maya, macalin. Haddii 200 aan soo saarno, waxaan u baahanay material ka badan, ice cream fara badan aan u baahannahay sifa aan u cabeenno. Idan tan maxay noqonaysaa marka? Variable ayay noqonaysaa. Okay, the cost of napkins for customer. Okay, napkins mar labaad waxaan kusoo laabanay luqadii baan kusoo laabanay. Napkinsigu waa maxay? Baashan tiishka wax liskaga tirtira wey. Okay, mar walba oon gadno, mar walba oon gadno, mar walba oon gadno baakado, maxaa la socdo? Qofka waa inuu tiish ku siiyo. Ice creamka gabdhaha yaqaana wuu kugu dadaadani, raggan inay cunaan ma ogi. Okay, variable waaye, intaasna kaftan waaye. Idan maxaa marka sax ah? Waxaa sax ah labadan ayaa saxa, labadan ayaa saxa. Haddii aad cashirka soo muraajacaysay, waxaa weeyaan cilada inta kaa hor imaanaysa luqadda weeye. Sifa luqadda aad uga baxsatana, waxaad u baahan tahay in aad luqadda aad sare u qaado. Haddii aad aragto shirkad wax lagaa weydiinayo, aadna jawaabtaadu ku xiran tahay fahanka shirkadaasi waxa ay ka shaqaynayso, waxa ay soo saarayso, xaaladana hortaagan oo kale, baaritaan samee. Cilad ayaan dareemay oo ardayda haysata. Ardayda waxay rabaan inay spoon feeding lagu sameeyo, afka inay wax loo geliya rabaan, inay dadaalaan ma rabaan, inay dadaalaan ma rabaan. Ma waxaad u malaynaysaan in Ilaah hadduu ku samo ogol yahay ha u badato qaybtani canaan iyo waanabe? Ma waxaad u malaynaysaan cashirkan in intaan soo fadhiisto inaan horay uun idinka siinayo? Baaritaanaan sameeyaa, waan soo hagaajiyaa, waan isku keenkeenaa, waan habeeyaa. Dadaal markuu iga qaato kadib ayaan idiin soo gudbiyaa. Haddii kale micnaha flowgan kuma soconayo. Qof aanan dadaalin ma laha. Qof walbaba dadaal ayuu waxaa weeyaan ku dhaafaa qofka kale. Marka insha Allahu tacaala su-aashaasi, quizkaasi iyo waanadaasi iyo canaantaasi igu qaata. Cashirka soo socda intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad dadaashaan.